Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia.
Pro Production. Challenge everything. Everything.
Cashirkani waxaan ku baran doonaa waa maxay Quick Look, muxuuse iga caawin karaa. Quick Look waa application lagu shubto kombiyuutarka. Waxyaalaha uu qabanayana ma ahan wax maskaxdaada ogolaan kara. Haddii aad isticmaalayso Windows 7, I'm sorry, kuma caawin karo, laakiin haddii aad isticmaalayso Windows 10, 8, waan ku caawin karaa. Okay, markii aad joogto kombiyuutarkaaga waxaad samaynaysaa, waxaa arki jirta Play Store, Apple Store aad arki jirta, laakiin markaan waxaa isticmaalaynaa Microsoft Store. Click ayaa ku siinaysaa, waxaa kuusoo kacayo Microsoft Store. Okay, halkan qaybtan searchiga ayaad waxaad ku qoraysaa Quick Look. Quick Look marka aad ku qorto, okay, aan Quick Look ku qorno. Quick Look ayaan ku qoraynaa. Waxaa arkaysaa midka ugu horeeya inuu inoo soo baxayo. Click ayaan ku siinaynaa, waxaa arkaysaa inuu kusoo baxayo Quick Looka. Okay, hadda anaga wuu inoogu jiraa computerka. Waxaa arkaysaa horta halkan markaa aragtid, waxaad leedahay install. Install markaa dhahdid, su-aal kusoo weydiinaa. Haddii aad akoon aad leedahay, tusaale ahaan Microsoft sida Hotmail oo kale haddii aad leedahay, waad gashanaysaa. Haddii aadan u baahneenna, close iska leedahay, automatically shaqadaadii waa uu kuu bilaabaya. Okay, muxuu iga caawin karaa? Wuxuu kaa caawin karaa waxay tahay markii aad joogto, tusaale ahaan waxaa inoo furan File Explorer. Asiga waxaa lagu ogaadaa, waxaa ani ahaan aan ku magacaabay dhaqsi i tusi ahaanaan dhihi karaa. Okay, muxuu iga caawinaa? Wuxuu iga caawinayaa hard diskiga ayaan doortay, right click ayaan dhahay, properties ayaan dhahay. Horaan kugu sheegay, mar walba waqtigaaga ilaali. Maxaan sameynaynaa? Hard diskigaa dooranaysaa, space aa dhehe, automatically waxaa arkaysaa hard diskigaaga propertieskiisa, wixii banaan, qoraalkii, everything. Okay, haddii aan furno marka, tusaale ahaan foldero badan aa furtid, click ku sii, preview. Okay, isla spacekii ku celi, kan imo, space ku celi, easy. Okay, ka waran marka muuqaal siduu ku yahay? Okay, waay tusaale ahaan muuqaal ayaan ku tusaa, fiiri. Muuqaal ayaan ku tusaa, fiiri. Kan caman ayaan joogaa, space aan leeyahay, filinkaaga horu ka shidaa, waa arkay. Okay, spacekiaan ku celinaa, waa okay. Okay, sidoo kale awood waxaa u leedahay hadda fiiri, kanaan daaray, waan sugay, play aan dhahay, kanaan daaray, ima anficin. Okay, close aan dhahay, haddana kanaan daaray. Waqtigaaga inaa ilaalisa muhiim waay. Kan dooro, space dheh, kaa rabta ma ahan, falaarta geeska u soco, midka kaleu daaraa, falaar geeskiis kale u soco, mid kaleu daaraa, geeskiis u soco, mid kaleu daaraa, hoos imow, miduu daaraa. Sidoo kale backgroundka gadaale waxaad ka arkaysaa, fiiri, wixii aad rabtid inaad daartid ama shaqadii aad rabtid inaad qabatid ayaa kasii dul arkaysaa. Marka programkan waa program aad muhiim u ah, waxaana Apple dadka isticmaala badanaa Quick Lookan waa ay leeyihiin, balse dadka isticmaala Windows waxaad ogaataa in Quick Look aad leedahay adigoo isticmaalayo Windows 8, 8.1, 10 ilaa iyo wixii markaas ka dambeeya. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kalena aad inoo like garayso muuqaalka, sababtoo ah waanu kaaga mahad celinaynaa. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya iyo cashirkeenna xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.